Moodaa waxoogaa siyaasadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu isleeyay sameeyoo kale. Allah yaa raxmi raaxmine, marxuumkii wuxuu sameeyey malaa dadku ma fahansana badankoodii. Xusbigii haddaa garanaysaan Udub wuxuu sameeyey laba beeloodbu jeebka ku riday marxuumka, Allah ha naxariistee. Habar Yunis iyo Arab buu ku hayn jiray meesha, ma ogtay? Udub uu ku hayn jirayo, caaqilo badanna waa uu sameeyeyo, maxaafad buu labadaa reer ka dhiga marxuumkii. Imika waxaad moodaa Ciro inuu tii sameynayo oo Arabka iyo maad aragtay uu awalka odhanayo mashaariica iyo wixii aad doonaysaan iyo waan idiin qabanaya iyo waa kan de ileen qof walba la taliyuu ka dhiga mogta. 5000 oo la taliya bay madaxtooyadu leedahay, oo waxa weeye la taliyaha qofka macal imika ciidankii maad aragtay imika taliyihii hore ciidanka qaranka waa la taliye, la taliyuu ka dhigay isaga laftiisa. Nuux Taani cidba muu eriyinba odaygu, la taliyuunbuu ka dhigay, ku bedelaba macal waa la taliyuu ku leeyahy. Marka habar yar
Inuu busaaradsado aduu kugu soo jeedsanaya.
Habar yar, laakiin ma la is odhan karaa?
Cabdiraxmaan anigu Ii sheegay dee, anigu ii sheegay aan kuu weydiinay. Wuxuu yidhi qofku markuu busaaradsado aduu kugu soo jeedsanaya. Eeyaashan oo dhan nin walba 5000 baan meel ugu dhejinaya, shantiisaasuu ilaashanaya, iguma soo jeedsanayo. Marka aniga Muusena kala jeclaan maayo mar haddii mushaharku u qornaado. Cabdiraxmaan caaqila salaadiintii caaqilada dhan mushaar buu ka haya, taliyaashana waa mushaar ka qaado iga aamo waxay soo eegin haddaan dalka xataa baabiinayo waa intaa.
Imika laakiin imika anigu saan u qiimeeyey, mar haddaanay Arabkiyo awalku aanay xusbi lahayn oo dee cod uun ay hayaanoo waxa weeye horta doorashadana waxbaa lagu darayaa.
Arab wuu kala dagaalamay dee in yaraan kuu sharaxay igu
Hay.
Eeg, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyey UCID, Siiraayana wuxuu sameeyey Wadani, labadaas way isla degeen. Ciidagale, Habaryoonis, Ciidagale, kuwa Habar Jeclaa loogu talagalo waa kursi doon. Codadkii lagu tartamayeyna inaanay saaxaddii siyaasadda meel ka korin, ile markaa ma noqonayo cod lagu tartamo. Eega, darawal baa raacaysaan hadduu darawal soo helo madaxweyne ku-xigeen, doqoniimoobin. Haddii Kayse ciid la siiyo Kulmiyo uu madaxweyne ku-xigeen noqdo ama madaxweyne ama guddoomiye, halkaasaa raacaysaa. Marka Habar Jeclo inay noqoto Kaahin iyo Xaashi oo isla dhacaan waa good. Arab inuu fadhataysto waa good. Habar Awal inuu agoon ka dhigo oo fadhataysto, wasiirada u dira. Arabna wasiiradu idiin diraya, wuxuu idiin soo diraya Tadhase, kan Xuseen Caydiid, kan Badhasaabka, waxaasaa laydiin soo diraya, Cabdilqaadir Jirdo, oday Luudaabti halkaa yar gaadh. Marka waxa weeye beelaha lagu tartamaya Arab, Gadabuursiya, Habar Awal. Muuse waa kiisiri siyaasad ciyaar, deetna waa tan dee la qowracayo siyaasadiisii. Iminkana Habar Awalshi baa gudihii loogu galay. Muuse Dalab waa kan la hadlay ee la shirkan iga kala tuur 15-ka bisha la tegayo. Kaadhan inaad qaadataanna wuu ka dagaalamaya, because doorkii dhowtana kaadhar badan oo musuq maasuqa xafiiska rasaysan, karatoon dhan baa guriga Ciro yaalo, Jaamac hayaayo la hayaayo rasaysan. Stoorka Ciro ee xagga dambe waxa yaalla intaas oo kaadh oo buga oo maalintii dadka loo qaybinayo lasoo guray oo lacag lagu siinayay qaad oo Jidwaq ogaadeen balaayo ummad subaxaasun lasoo rarayo oo basas lagu soo gurayey. Jaamac intuu kasoo dhuuray Nairobi buu Jigjiga fadhiyey oo dadka basas baa lagu soo gurayay. Marka Cabdiraxmaan markaan leeyahay ciidankana
Naagta soo qorqoraysa naga qabade. Naagtan maxay halkan nagu soo qorqoraysa? Qolo naga saar.
Ciidankana guryo u dhis oo waxaad tirahdaa
Barooginiya soo qabta.
Doorashada ku dhawaaqo oo ciidankana guryo u dhis. Cabdiraxmaan markaa tala doqoniimo Speculationa ayuu keensaday oo aada u farsamaysan.
Ka wadaa dee.
War waxbaa soo qorina. War Gabiiley ma igu soo dhawaynaysaan? Haa, soo qora reer Gabiilow. War Arabow, Beligubadle ma igu soo dhawaynaysaan? Haa, soo qora. Habar Jeclo, Caynaba ma igu soo dhawaynaysaan? Haa. Garxad isnaanaaba ka dhashay ilaa Cerigaabaan caaqilahoo iska lugaynaya, taasi dhib ma jirto. Haa, soo qora intiinaasi. Maanta waxaa dhuumanaya markaa Cabdilaahi Coli Joog, Xariidha Kabuur, kii sideedda Ciise Muse qowracay, caaqilka Bakor Looge, Xariidha Kabuur ee biikamiyada soo iibiyey ee buurta ku guray, kii taandhada qaaday baa dhuumanaya. Reerkii Muse Cabdalle iyo buurtoodii baa dhuumanaya. Ninkii dhunta Muse Cabdalle ha noqdo oo fareenna meesha way ku sawireen. Markii dambena intay fili soo dejiyeen, kayaraa Bakor Loogaa ku joogsaday ninka ina Asad baa la yidhahdaa, magaaladuu meeraystaa, waa ku yaroo dib jiro sbirtoolaa, waa kii xidhay bahalkii. Kaa yar iyo ku kala intay soo yaaceen ayay meydka ku joogsadeen oo lugta isku sawireen. Markaasaa la wansaday mid reer Guuleed oo waalanoo.
Hafaflaaya oo intuu ka soo cararay Gashaamo, markii dambena sii cararay, baaskooladna sii qaatay.
Ya.
Haddana maanta mabuu jooginba, ciidanku waa isleynayeen, wuu cararay.
Maalinta kaasaa laga dhigay haddana.
Nimanku waa xabashi, say dadka wanjalayeen, xabashi weeye, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa kuwa la xasiida soo doono. Shalayna waxay lahaayeen hanaloo dilo. War miyaanan inaadeero baleeg, subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa.
Dee marka
Say Garxajiskuna yidhahdeen waa caadi, Liibaan oo isaga dulqaado. War waxaana dul qaadanaya Gabiley baan xasiid ka soo cunaya, Wajaalaan soo lugaynaya, Ciise Muusaan Berbera kula dabaalanaya, duriyadada Sheekh Saxaaq baan iskaga dhex jirayaa. Jigjigay meydkaaga sido, Ciraysa ila caada sido, Laascaanoodaad iyo Hadraawigaaga xambaarsanow, burahaaga xambaarsanow, iyo xabadda ma isu dhigaysaan? Haddaan ka nabad qabo oo anigoo bad qaba soo baxay, Isaaqna habbi aan ka ahay.
Muuse Cabdallah oo intuu Gabilay aroos tagay buu yidhi, waar annaga reer Guuleediyaba reerahaasaa dhawaj dadka caa jiraan.
Waa loo dhiibay
Waa loo dhiibay dee.
Haa, ciidankaha dadka noocaya waa loo dhiibay Muuse Cabdalla loo
Reer Cabdi Xirsi buu yahay bay haddana yidhahdeen, bal beenta isu marin.
Qoladii noo shaqayn jirtay buu yidhi.
Waa reer Cabdi Xirsi bay haddana yidhahdeena, ka war.
Ninkay caqar horta kelmadda habeenkii inta ka xara qoladii noo shaqayn jirtay buu yidhi. Dee qolan soo dirsan jirnay buu yidhi. Waa galmadii habeenkee kula yaabo wallaahi.
Waa ninka qolada shaqayn jirtay, waa ninkaa sideedda askari lagu soo wanjalay. Markaasay haddana yidhaahdeen waar haddaba ha eeg godobta ha la dhinto. Inaan dhinto maxay u doonayeen? Intaan caadi ha u dhegaystay Isaaq, inaad erayaalo qofo ka daba hadlin, intaa aamuso ayar dhegaysta. Sababta la ii dilaya inuu soo baxsadaan idin sheegaya. Godobta inaan la dhinto laydhaa buurtii iyo dembigii iyo qalalaasihii wuu dhintay, dowladooduna aayar u shaqayso, Habar Wan la tiraa Liibaan baa bilaa dembi ahaayo, waa ninkii dembiga dhigay wuu dhintay, kii balaayada waday wuu dhintay, Cirana uu noqdo iyo Muuse Cabdallana ay noqdaan dad nadiifo xariira, dowladuna aayar ay socoto, Habar Walna xasaasiyadu ka degto, Habar Jecliyo Arab iyo dadkii cadhaysnaana ay xasaasiyadu ka degto. Deetana laydhaa wuu dhintay, nin iyo dembigiisu way isla godgalaan, Cirana dhiigga dadweynahayga cod kuma raadinayo, cod hadalkiisaasi ay run u noqoto. Allah igan ku dhaartay intaasay igu talagaleen. Maalintay igu soo weerareen isha gobka ee gaadhiga cad igu weerareen, waxay igu yidhahdeen Habar Walba miyaa lagu soo eeg aamuso, miyaa lagu soo weeraray Liibaan? Saan idhi haa. Nimankan islahaa ha naxaan oo ha qayliyaan. Allah igan ku dhaartay tay igu yidhahdeen caadi u dhegeysta, weli waan yaabaa. Waxay yidhaahdeen waar Liibaan malaax baa kuu khaakhaayiray. Hadda inan Muuse Caraabaa qori ku qabtay suu laba ka dul riday. Markaasaa labada gaadhi ana gaadhigan wado taayiradu laabatada marka ay maraysa jiingada soo maydaan arag meesha caanaha geelaan ka yimi ay geela lagu xareeyo ayaa laba caagadood.
Ee xagga hoose airport ka xigta dee, xagga barakaca.
Halkana cunto ma cuno, waxaa galay caano geel, caagad caano geelaan cabaa afiidkii. Deetana dabaatana waan ka raago 7 sanona chickenkaasaan iskala joogay Ingiriiska. Marka caagadda caanaaba ayaan lahaa oo aan lahaa. Marna qolada Bakar Muusaan kasoo cabi jiray, marna hawdka markaan tagana caagad baan soo qaadan jiray. Anoo caagadaydii doontay oo sidaa uga soo baxay xeradii geela ayaa oo ka yara Muuse Care ee Shaakirna ila socdo ayaa gaariga lagu hor qabta. Ila dembi baadhaanay sidaad isiri ugu soo hor qabaan, shookaantii dhankaa uga duway oo laamid baan dhanka kale u dhaafay. Intuu soo kala jeedsanayay ayaan xoogay gooyey. Hareerihii bay saa soo qabteen, baaskoolad bay siraan saa u soo qabo. Halkaa intay baaskooladii markaan ka arkay baan 180 ka saara. Gaarigu waa haar yar, wax weyn wax iska xijinayna ma. Ugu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 g. Labada taayir ee jiingada airportka laga laabanayo ayaa laba sidaa markaan laabanaya laba sidaa u istaageen. Ilaahay baa dhulka dhigay. Laba markay sidaa u istaageen, anna waxaan isleeyahay ciidankii kale u tago gurigii qabo. Maanta waa lagugu soo talagalay. Maskaxdayduna waxay ii sheegaysaa kooxdii heegadii hore inay ii raadinayso. Sidaan u
Heegadu bartaa may kumay dhacayn bay halkaa tagaan dee.
Sidaan u ordaayay.
Ha, maskaxda u sheegaysay, okay.
Yar dhegeyso, ayaa lay telefoonadii hore layga qaban waayey. Maxamed Yaraan ku dhuftay, wariya Maxamed Yare sir maxaa dhacay? Maxamed waa inankiisa weyn odaygu dhalay. Saani de waa laysoo weeraray.
Yarkii de waa fiishan jabso, waa Finlandere, wuu yaabay. Oh my God, maaha Liibaan malaa laguma weerarin. Saani waa laysoo weerar, yaa jooga? Suu yiri Jaamac waa boqosla. Suu yiri waar Liibaan malaa dee waxbaa ku khakhayiray. Anigiibaa dee mar shakiyeero, miyaad riyoonaysa? Saani war Shaakiro, miyaad la socotay? Hadda anigiibu shaki dib ii geliyey oo war miyaad riyoonaysa? Saasaan u eegay. Saani war Shaakir, miyaanad la socon? Qoriga miyaanad ku qaban? Maanaa khakhayiray dee, weli wixii baa igu jira. Miyaad khakhayraysa? Saanadi suu yarkii yidhi dhega maxaagaasi. Yarkii baa dib ila yaabay. Reerkii baan
Hadda Shaakir qorigu ku qabtay oo nimanka wuu waabiyey.
Wala ninka iga reebay Shaakir buu ahaa. Maalinta Muse Carre ay badbaadiyey noloshayda. Qof kale, askarta kale, qof ilama socon.
Heegada kale kumaysa halkaa aaggaa ma iman karayn.
Maalinta gaadhiga dhinaca lagu dhuftay, kuwii ku eryeerayay iyaga laftigooda halkan igu yimi anagoo is haysano. Markaas igu dhahay, wallahi anaga eryeerano ciidanka qaranka
Oo maxaa ka eryeeraysaa?
Wallaahi marda baa ku waraysto, wallaahi halo macare magaciina habeenka weliba waxaan taagnaa mataqaan
Magarxaj bay ahaayeen.
Magaciina weliba mid ka mida oo Habar Yoonis baabanku oo dhacinaashaa suu ii yimi ii waran reesugulu ahaa midna.
Dee waa kaa Garxajka 12-ka sano u shaqaynayay inay dilaan ba ugu talagaleen. Muse Cabdallana gaadhiga ay furfuray. War waxaa Ilaahay baa inaad iga soo dambaysay, haddana Garxajisnimo kaga bixi maayo, Ilaahay baa iga dhigay. In xun iyo wanaagsanba waa
Kaale bartaa may tegeen heegada kale, anaa ku og dee Liibaanow heegadu aaggaa may gaadhayn inay kaa helaan meelahan dee dhow moo iska heshaan mooyaan suuqa dhexdiisa mooyaane.
Dee maya, ma eeg. Maya. Markiiba ina Ducaala igu yidhi, wariye, waxaad leedahay inta daanta laga soo tallaabaa daanteenna qoryo laga riday.
Haa, ma jirto, ma dhici
Waar waa dhexdeenna buu yidhi, riwaayadda iga jooji.
Wallaahi ninkaasi khabaru haa, Ilaah baa igu og.
Yani waa itixaan, itixaan weeye ina Ducaale, waa naan jeclo fariida.
Dee mida kale ina Ducaaleyso waxaan umu shaqayn jirin dowladda.
Si daacadu igu warramay abarukaadi xagodaalo, si daacadu igu warramay. Wuxuu annaga ciidan qaran baan ahay, amar baa nala siiyey, soo qabtaa nalagu yidho, soo xidha. Deetana markaas kulma soo xidhaa la isku ribsa soo soo xidhaa nalagu yidhi. Deetana qabtaan shiro. Markii dambena ciidanka la socdaa baan argo, markaan saan shiro waa isku dhiman doontaan, waan iskaga nimi bay yidhaah. Markii aanu gaadhiga dhacay waanu joojin kari weynay bay yidhaah. Dee aan aragnay dee magaranaysa meesha inay dee shir ka dhacayo ayaanu iskaga nimi.
Oo maalintaas Salaxleyba ma jirin, maxay igu xidhanayeen markaa ilma Ciro?
Garan maayo caagal, garan maayo mooy wallah ya.
Oo haddii la xidhayo magaariga la isku eriyadaayo baskoolad baa la cabeeyaa.
Bal ka war, Ilaah baa igu og.
Ka soco.
Jaamac baa ka dambeeyey waxaan de.
Ina Ducaalaan idhi wariye.
Hadday ku xiraya guriga kugu iman lahaayeen ku cunaa bixi wallah.
Maya dee horta Ilaahay baa naga badbaadiyey. Horta gaaladu waxay tirahdaa gaaladu waxay tirahdaa
Meesha u kaadi halka ka case dee gurigaba waa loogu tegay, hudheelka loogu tegay.
Murder iyo murder waa
Meel lagugu iman hudheelka laftigiisa.
Aan intaa dhameeyo. Attempted murder iyo murder waa isku mid. Isku day dil iyo dil waa isku mid. Haddaan baaskooladoodu i dilin, gaadhiga shil gaadhaabaan u dhiman laabaan ku yidhi. Speedka gaadhiga iyo gooladii aan ka laabay. Sababtan u laabayena waxa weeyaan shan nin oo hubaysan oo baaskoolada sita oo gaadhiga afka ugu dhufanaya, dee waa isku day dil. Mar hadday shan hubaysan yihiin, inaan quraatina aniga gaadhiga saaran yahay, macnuhu waxay ahayd inaan shantii kale la doonto oo labada ciidan dee iska hortagaan. Qorshaha gaadhiga speedka aan u saarayna taa weeye. Anigu nin siyaasi aan civilian oo aan dee jabhad iyo askar iyo ciidan midna aan ahayn, shaqa aanan lahaynna ma galo. Hadda waa fahanteen, inkastoo markii dambe dee adigu wax soo barbartay hareeraha eegegay, laakiin hadday xadhig ahaydna dee waxay ahayd inay yidhaahdaan dambiilihii waanu idiin xidhnay Habarawale. Ile maalinta maalinta Jaamacna ismaanaan haysan. In yari dhegaysta, anaa idiin tafsiiraye. Ilaa ereygan Nabiiligu yidhi baan iminka ka teexraacaya. Maalintaa Jaamac ismaanaan layn. Iyagana de waan isla qoslaynay. Hadday xadhig ahayd horta waxay islahaayeen dembigiina waa kaa idiin hayee, dembiilihii kaga qosliyo Habar Awal ku siyaasadeeya iyo Isaaqa kale oo xadhig dhiga, deetana dowladdiinu haydiin kala degto. Waayo erey baan xasuustaa maalin Cirri igu yidhi, oo been haddaan ka samaynayana qiyaamahaanu isla imanayna anigayna Ciro.
Saa markaan u fadhiisteen 2 habeen joogay Xayaat baan habeenkii saddexaad guriga ugu tegey. Maalintii diyaaradda laga celiyey 17, 15-kii laga celiyey, 17-kii baan imid. Markaasuu yidhi, dee war dee hadhow waynu iska badheeri doonaaye, iminka dee waxaasaynu iska dhundhumashadaasaynu ku soconnaaye. Saani waa iska caadi. Markaa waa tanta ciidanka Maxamed Buroranayo soo qarayo qofka imanaya. Saani waa iska caadi ee ii waran. Markaasuu yidhi, dee intii yareeda xadhigga haydna dowladdeennii waxbaabay tartayba, qolooyinkiina iska keen dabadaba socday iyo wixii waaba qosqoslayaana, waxay leeyihin dowladdu waa cadaalad. Saani alxamdulilah, de shalaba soo kursiga kumaan saaraynin. Anna qof waxaan ahay rujuuma markaan dee hawlahayga wato. Isagii markaan arkay inuu doqonnimo sheekaynayo, waanay maqlaya Cabdiraxmaan, haddaan been ka sheegayo qiyaamahan isla tegayna. Markaasuu yidhi, intii yarayna waxbaabay inoo tartayoo miidiyo dhan waxay ka leeyihiin dowladdu waa cadaali, mar hadday Liibaan xidhay dee waxbay inoo tartay. Saana dee shalayba kursiga kumaan saarin oo eedii oo dhan ma sito, maxaa jira intana haddaan kugu qaado? Xariif baanay markaa anigu macallin. Qofku markuu doqonnimo sheekeeye kama jiidho, laakiin go'aanka hoostaan ka qaataa. Maalintan ba Istanbul baan dhakhtar ka soo noqonay, go'aan baak baan jartay, ina Ducaalo eeg baan idhi, waar sii daaya ninka lugaha jajabisan waxaa ku haysataan buu yidhi airportka. Cabdishakuur Kare Muuse Cabdallu sidaa u riixay, suu yidhi hala sii daayo, waar goosa Ethiopian Airline tii hore miyaa lagaa reebay? Halayna Ducaale ilaa qiyaamahan u hayaaba intaa. Deetana Cabdishakuurkaasna wuxuu dee kay baajiyey hayo xagga sare ii fadhiistay, waa ka yaraa Bakor loogay Ethiopian Airline. $1000 markuu khasaariyeen 1000 kale u dhiibay. Saan hoo tigidh emergency. Sir waa imisa? Sir 1200. Saan hoo saan imisa kacaysaa? Sir ilaa saddexdaa dad kale u guray ma baxaya baan anu airportka umeed qadaynin, qadaba dooni maayo, waan bukaa, waxaan qada ka doonaya Istanbul baan ka socdaa. Cabdishakuur baa odayga Nairobi ka imanaya, wuxuu Liibaan aan la hadlo haso de waa intaanaan dhakhtar baan tegayaa baan armaan go'aaba, armaan aniguba go'aa, maxaa Nairobidiisa anigay daba dhigay go'aan. Marka aniga waxay iga gaadhay maalinta hadday xidhi laayeenna waxay doonayeen inay kaga qosliyaan qoladaas ay ku siraan oo yidhaahdaan waa kan waxanbase. Waxa ka weyn inay yidhaahdaan Liibaan wuu dhintay, buuraha isagaa lahaa, dembiga isagaa lahaa, qalalaasaha isagaa lahaa, buuqoo dhan isagaa lahaa, aniguna
Dembigiisina uu la dhintay.
Dembigiisiina uu la dhintay. Habar wala taa ilaa uma naxariisaankii ilaa 40 qof hadday ku markhaatita jannadaad gelaysaa miyaa odhan?
Sidii Siyaad Barre unbaa la odhan lahaa, sidii Siyaad Barre unbaa la odhan lahaa, loo naxariistaa siday saaqu yidhahdaan ma arag.
Qofkii Xasuustaabaa looma naxariistaan buu odhanaya iminka, laakiin miskiinkii la dulmiye lagu shaqaystay ilaaha u naxariistaa la odhanaya. Liibaan waar saway odhan maysaan Isaaqow, waar Allah u naxar caawa hadday tahay dii noqotay la qofba maalin buu tegayahay, Allah u naxariista may odhanaysaan? 40 qof may ku markhaati furaysaan reer Sheekh Saxaaqa haa soo qora.
Ha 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 ha, caaqil.
Eeg, Allah u naxariista.
Taa shaki kama jiro.
Ma shaki male, Allah u naxariistaa la odhanaya.
Waxaan la tegaya Ilaahay hortiisa, waxaan la tegaya dembiga hadday cidi lahayd inuu isagu lahaa oo sanad horteed buurta inta uu yidhi reerkow ku shira Muuse Cabdalle, Muuse Bixina weydin weydiinaya wasaaradda amuraha gudaha, oo la yidhi reer baa ku shiraya, oo la yidhi raashinkii bay qaadanayaan. Maalinta in la qaaday taandhooyin oo la qaaday 13 BK mucurra iibiyo xariirdhaka burbuhood la ka soo qaaday oo ina Diyaana soo dhiibay oo xabadiiba 14,000 la siistay, afar diiradle iyo 13 BKM kuwa silsiladaha leh labaa laga qaaday. Mid gurigaygaa la keeno waxaa qaatay markii dambe Cabdillahi Culijoogo. Caawa hadday weydiisaan qofkii u baahan waxaan usoo diraya Cabdillahi oo qaadanaya oo yidhahdeen habeenkii isku ilaali. Midna oo fureen baa ka qaaday, kii fureen waa lagu dhici waayey maalinta.
Oo fareenha kama soo qaadan karayaan dee.
Kama soo qaadan karayaan.
Qaar kaleba uu haystaayo kama soo qaadan karayaan.
Kii Jaamac ayaa aniga laygu yidhi, Jaamac ma islaysanana si qorigayaga saane hoo Cali Abakarow ma kala hadhaane. Haddaba fadhiiso, Allahaygaan ku dhaartay haddii dembiga buurta cidi leeday oo ninka Buuni laydhaabaa xariifa, yacni yey nina ka nabad sugisani ma jiro, iyada oo aan askartu dhimanin ayuu yidhi guriga Ciraa laga anbabaxay, Cabdillahi Coljoog baan anbabaxay. Canjaladaa Buuni iyo aniga ahay waxba iga qorine, waxaad dhegaysataan canjalada Buuni uu ka hadlayo maa buurta maalmihii la koray. Wuxuu yidhi guriga Ciraa laga anbabaxay, Cabdilaahi Colijoog ayaana anbabaxay. Waa guriga Ciro, Cabdilaahi Colijoogna waa kii gerashka la siiyey qaranka ee markii dambena afarta iskorogo wadooyinka loogu daray. Buuni waa smart, yacni gebiga dowladda iyo habarawasha la sheegayba Buuni baa smart, ugu smartsanaa. Cabdilaahi maalinta la degayana canjaladaa daawada, labada canjaladoodun Isaaqa isu eega. Wuxuu yidhi waxaan ahay aabbihii buurta. Qof wax buu sheeganayaa maaragtaa isagoo ku faanaya.
Aabbihii oo fureen iyo waxaan halkan dhiga, yacni oo fureen wuxuu tegey dhowr iyo toban cisho. Waa maalintii la yidhi Saxaaqna afhayeen ha laga dhigo, ciidagalana ha lagu wanjalo. Dagaalkay diiday in Hargeysa ha loo raro oo caruurahooda ha lagu soo wanjalo. Qorshahana Cabdilaahi Culijoog, Ciro iyo waxa dhigay ka kale oo la yidhi godobta hala wada galo, yaan Muse Cabdalle qudhaata laga dhigin, hala qurxiyo. Waxa halkaa markay marayso jaalaye ayaa sanad horteed taandho iyo raashin la raray, hubkiina la geeyey, rasaastiina la geeyey, reerkoo dhanna la shiray. Waxaa loo dejiyey khidadii buurta hoosteeda inay ilaaliyaan. Gaas dhagoolka reer miigoodii baa loo yeedhay, danka hadal baa loo wada dhiibay. Waxaa la yidhi qolaan halkaa soo saaraynaya ilaaliya. Waa 22 doorashada markii la diiday wax yar ka bacdi, Julaay 2023, 18-kii markii lagu dhawaaqay, wax kasta hadday qaadanaysa buu yidhi Ciro aqbali maayo ururo, qiimo kasta. Qiimuhuna buurta Gacan Libaax buu ahaa. Qiimo kastuu Isaaqu sheegayay ma jiro. Yacni Cabdilaahi Coli joognaa saacaddan gurigiisu fadhiya, saacaddan aan idinla fadhiyo, maalintaana uu kaan babaxa. Canjalada buurta laga soo degayana ninka madow ee dhuuban ee Cabdilaahi la yidhaa ereygu leeyuun dhegaysta, way duubantay, wax walba taariikh baa taallaa. Wuxuu yidhi aabbihii buurtaana Cabdilaahi intaan buurta la korin halkuu joogay? Buuni iyo wasaaradda amuraha gudaha weydiiyey. Cabdilaahina waa iyo waa gacanta midig ee ina Ciro, Garxaj soo dhanna waa ogyahay gacanta midig.
Loo furay dee imika.
Geerash waar shan caga waxaa la iibiyey, shan iskarogooyinkan waaweyn ayaa wadooyinka loogu daro in afgaan baa loogu dhiibay. Geerashkii suspended baa laga dhigo, oo ku qayliyeen oo maxaa Cabdi Haybe iyo dadkii baa wada xanaaqay oo wax wada doonay.
Hayo, geerishka waxaa la yidhi waxay geerishkan koonaa la geeyey madaxtooyada, waxay koonaa la geeyey geerishka madaxtooyada u shaqaynaya baa leeyahay.
Maalinta
Ismaaciil Canaad agtiisaa la geeyey geeri halkuu ka iibsaday halaya agteeda.
Maalintii 18-ka ciidankii dhinteenna, fiidkii intuu casarkii hadlay ayuu yidhi dhiigga dadkayga ku raadin maayo kursi. 7-dii fiidnimo, maalin horena mala waan idiin sheegay, 7-dii fiidnimaan qaraacay, saan idhaa alla xariifsanida waa anigoo Liibaana, haddaan been ka samaynayana qabriga ha igu yimaadayna Ciro, Ilaahayna cajar waxaan lahaa iyo waxaan sadaqa dadka u sameeyey Ilaahu Ciro sii, waa kaa maqlaaya aan dulminayo saaxiibkay. Markaasuu yidhi saw xariif mayhi, tabtaas uu qosla. Yacni ninkii khudbaddaa idiin
Waa markuu galabtii hadlay dee, galabtii hadlay.
Allahaygaan ku dhaartee baan kuuri, fiidkii baan la hadlayay, fiidkii ayaan qaraacay, saanan xariifsanidaa, dadka saasaanu la hadlaa, yacni maskaxiyan saan alla xariifsanidaa. Markaasuu yidhi maye, ma iga yaabtay, erey kale ima odhan.
Waa maalintii la ogolaaday eeg.
Liibanow, Liibanow, miyaan la odhan karin?
Isaaq iyo Garxajisba way dhegaysanayay. Ninkan intaa u galay ee damaciisu ahaa Liibaan intuu dhinto dembigaa ha la dhinto, dowladdaaduna ha kuu shaqayso, sidaa uu saakaba leeyahay Warsangeli nabadiisa aad ku heshid dul Muuse Ismaaciila. In adeerayaa wax godob loo qaada miyuu isaga iyo inta la socota?
Maya, maya.
Isaaq oo dhan baan weydiinaya. Haya.
Hor maya waxaan.
Maya.
Ka qaaday.
Maya.
Horta Liibaanow, dee la xariifsanaydaa waa taa uu maanta kursiga ku saaran yahay. Ereygaa uu kuuri ee adigii isaga idinka dhexeeyey oo dad dee magaranaysaayey 12 sano shaqa ka wada dhaxayso aa ahaydeen. Dadku ilaa hadda waxay u haystaan ninkan magaranaysaay malaa'ig bay u haystaan, malaa'ig bay waxan waa shakhsi weeye.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Ninka aan aniga intuu ciidan siiyey igu wanjalay iyo wixiiba Liibaan baa lahaa, anoo London fadhiya uu aaya caw ka ahaa, wixiiba Liibaan dhakada ka soo saaray, in adeerow xaq iyo waajib miyay ku ahayd inuu
Ina adeer maye, kuma aha, kuma aha. Way caddahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciro inuu waxaan oo dhan ka dambeeyey, inuu isnaba isagaa guddida commissionku markay hadashay, Liibaanow, ee waxa weeye xusbiyada iyo waxa weeye ururada lala hadlay, cidda hadli weyday ee lalahaa miyuu hadlo, miyuu hadlo, ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhur sugasay isagay ahayd. Cidda buurta saartayna isagay ahayd, buurtana isagaa le, reerkoodaa le. Been maad sheegin, wuu ku dili lahaa haddaanad ka iman. War waxaan oo dhan inaan waa caddaan inaadeer.
Way isnasakhayaan. Liibaan waa janna kabood. Kuwanu iminka annagii bayna leey, iminka markay wax kale, iminka sanadkaa markay garan waayeen Liibaan waxay ku hadlaan, waxay idhahdeen, waxay nagu idhahdeen adiga iyo Liibaan iyo yaanay inay idinku dhici.
War eeg, Liibaan ma emotion hadlo.
Aliftoon.
In yar baan idiin sheegayaa.
Aliftoon, aliftoon, aliftoon.
Ha ku dejino, in yar moodi ka gal. In yar baan idiin sheegaya, nin caadifad hadla meeshi. Waxaygu waa calculation iyo xisaab. 7 sanaan shaqo watay, shaqadaydu ma ka leexleexdo, ma wado. Waxaan xisaab ku galo, xisaab baan ku galaa. Arrintan ula kac iyo badheer iyo xisaab baan ku galay. Markaan caqliyadooda arkay, abaalaantooda markaan arkay, yacni xumaantooda markaan arkay, ayaan idhi Liibaanaw eed ha u xambaarin. Waxaan sitay eed bay ahayd, eed ha xambaare. Haddaba fiirso, eed ha xambaare. Isaaqoo dhanna waa kaa qiraya inaan ku saxsanaa. Oo aan idhi Jigjigay meydkaaga sido, nin waliba meydkiisa ha xambaarto.
Liibaanow, inaadeer su-aal ma ku weydiiyaa? Ha, waa Liibaanow, inaadeer waxaan ku weydiinayaa su-aal dee iska siyaasi ahayd oo dhinacna qaxoolojiga ahayd, oo dee inaga lafteenu ay kursiga ku fuullay, dee Kulmiyana inagaga soo horjeeday. Su-aashii iminka dib baa loo istaarayaa oo sabarada iyo waxa weeye qodina lala dhacayaa, dhulkii baa la qodayaa. Dhibar waxaa la yidhi dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacaa inaadeer. Cabdilaahi baa hadlay. Cabdilaahi muu cid muu carabaabin, qabiilla muu carabaabin, muu odhan reer baanu necebahay.